Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Maalin Cusub Official. Maanta waxaan ka hadlayaa qiso ka dhacday dalka Turkiga, waxayna dhacday 2015. Qisadan aan ka hadlayo, gabadhan waa Turki, waa la kufsaday, waana la gubay. Qisadeen ayaan ka hadlaynaa insha Allah biidnillaah. Lee kala saaro. Qisadii ayaan u gudagalaynaa. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa magaceeda Usgaan. Gabadhan oo qisada ku dhacday waxay ka dhalatay qoys faqiir ah oo moormaal iska ah. Hooyadeed iyo aabbaheed gabadhan keliya ayay dhaleen. Hooyadii aabbihii shaqo ayay mar walba aadayaan si gabadhan jaamacaddooda ay u kabaan. Gabadhan waxay baranaysay kuliyadda caafimaadka. Gabadhan hooyadeed iyo aabbaheed gabadhan keliya ayay dhaleen, ilmo kale maysan qabin. Gabadhan kaligeed ayay waalidkeed dhaleen. Waalidkeed waxay ahaayeen dad faqiiro ah oo shaqeeya. Hooyada iyo aabbaha mar walba shaqo ayay aadayeen si gabadhan jaamacaddeeda ay uga bixiyaan. Gabadhan iyadana waxay samayn jirtay jaamacadda markay fasaxa tahay way shaqayn jirtay si hooyadeed iyo aabbaheed ay u saacido. Gabadhan iyo saaxiibadeed way soo raaceen, meel mool ayay imaadeen. Moolka markay ka adeegteen way soo baxeen, waxay raaceen bas ayay raaceen. Gabadhan saaxiibadeed way hartay, waxayna ku hartay xaafadeeda. Gabadhan kaligeeda ayaa baska ku soo hartay. Baskii cabaar markuu socdo dadka dhan ka wada degteen. Ninkan wuxuu arkay oo baska wadaayo gabadhan oo kaligeed korsan. Baskii ayuu meel baarkana dhigtay, uu ku leexsaday. Gabadhan ayuuna dilay. Gabadhan inta tabarteeda way iska celisay, meeshii ayuuna ku kufsaday, wuuna dilay. Markuu dilay aabbihiis ayuu wacay. Markuu ogaaday gabadha inay dhimatay, aabbihiis ayuu wuxuu ku yiri, aabbo, baska waxaan ku dilay gabar ayaan ku dilay. Aabbihiis wuu saaciday. Wiilkaana shaqaale muusan ahaynin. Aabbihiis ayaa wuxuu leeyahay hantiile. Baska aabbihiis ayaa u iibiyey, baskana wiilkan ayaa lahay. Aabbihii wuxuu ku yiri, soo kaxay baska, gabadhan waxaa keenaysaa meesha keemaha. Keemaha ayaa gabadha la geeyey. Wiilkan iyo aabbihii iyo saaxiibkii gabadhii ayaa meesha lagu gubay. Baskiisa ayuu iska soo qaatay wiilka. Meel maxadda ah markuu maraayay booliis ayaa joojiyey. Booliiska markay baska gudaha u soo galeen waxay dhaheen, waa maxay dhiiggan? Wuxuu ku yiri, laba naag ayaa isdishay. Labada naag markay isdishay idinka ayaana dhiiggan iska keenay. Ninka booliiska ahaa wuxuu fasaxay baski. Daqiiqad ka bacdi booliiskii ayaa la soo wacay. Waxaa lagu yiri, gabar ayaa baadigoob loogu jiraa, bas oo noocaas markay nagu war dambeysay ayay saarneyd. Booliiskii ayaa wuxuu ku yiri, bas dhiig leh ayaa hadda fasaxan. Booliiska kale ayaa la sii wacay, baskii oo socda ayaa la qabtay. Wiilkii sidii ayaa lagu qabtay, xabsiga ayaa la geeyey. Waa la wareystay. Wiilkii wuu qirtay gabadha inuu dilay. Gabadhii aawda markii la yiri wuxuu yiri, aabbahay iyo aabbahay saaxiibkiis ayaa garab igu siiyey. Gabadhiina waa la gubay. Wiilka aabbihiisi iyo saaxiibkii waa la soo xiray. Saaxiibkii wiilka iyo adooga waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Saaxiibkii oo gacan la siiyana waxaa lagu xukumay 10 sano oo xarag ah. Wiilkii iyo aabbihii waxaa lagu dilay xabsiga dhexdiisa. Wiilkii isla markii xabsiga ayuu ku dhintay. Aabbihii isagoo dhaawac ayaa isbitaal loo qaaday. Isbitaalka ayuu ku geeriyooday. Gabadhan qisadeeda waxaa ka hadlay dadyow caan ah oo musalsalada Turkiga la daawado ku jiro oo la yiraahdo gabar la yiraahdo Samaan loo yaqaano oo filim la keentay ninka la yiraahdo. Gabadhan qisadeeda dad badan ayaa ka gubtay, dad badan ayaa ka hadlay, dadyow caana ayaa ka hadlay. Musalsalada Turkiga Adarashadooyinka waxaa ka hadleen atoorayaasha, waxaa ka mid ah Samaan iyo Muhanad ayaa ka hadleen qisadeeda gabadhan xanuunka badan oo la yiray si xun iyo si gardaran ayaa loo dilay, haddana waa la gubay, waa lasii dhammaystiray. Dadyo badan ayaa ka hadleen qisadaas. Halkaas ayay noogu eg tahay. Insha Allah like hala saaro biidnillaah. Macsalaama.